Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishan Abriil dhexdeeda waxa ay kulan ka yeelanayaan xaalada Soomaaliya. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlayaa arrimo ay kamid yihiin dagaalada lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo howlgalka cusub ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ayaa weli isku raacsan taageerida mudnaanta dowlada Soomaaliya, dib u dhiska dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, balse waxay walaac ka taagan tahay xiisada u dhexeysa dowlada federaalk Soomaaliya iyo qaar kamid ah maamul goboleedyada dalka. Kala qaybsanaanta siyaasadeed ee khilaafka sii xoogeysanaya ayaa loo arkaa in ay fursad u noqon karta Al-Shabaab si ay u ballaariyaan saameyntooda. Golaha ayaana la filayaa inuu xoojiyo dadaalada lagu mideynaya hanaanka dalka loona helaya maalgelin sugan oo lagu taageeraya nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay kooxaha Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro isdaba joog ah. Weeraradaasi ayaana sare u qaaday carqaladeynta dadaalada xasiloonida. Weerarada culus ayaana ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyadoona Al-Shabaab ay isku dayeen in ay beegsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh iyo saraakiil dowladeed. Dowladaha saaxiibada leh Soomaaliya ayaa waxa ay sare u qaadayeen duqeymaha ay ka fulinayaan Soomaaliya, kuwaasi oo lagula beegsanaya kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Dowlada Mareykanka ayaa waxa ay sare u qaaday weerarada duqeymaha ay ka geysaneysa Soomaaliya kadib markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Sidoo kaleeto dowlada Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in duqeymo ay ka fulisay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ay ku dishay xubnihii saraakiil ka tirsan kooxda Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.